Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay caawa waxay idiin sidaa, habeenaan joogaa, waxay idiin sidaa keeg. Keegkaas oo gabdhihii dhan ay ka cawadeen, ay dhaheen: "Abaayo, cabirna sii, cabirna sii, cabirna sii." Haddaa si kasta idinkugu sheega, xataa wixiina qiyaasta idin dhawaa qiyaaso weyseen. Insha Allah tacaala waa isku dayaa inaan cabir saxa idin siiyo, waa haddii aad ka faa-iideysanaysaan insha Allah. Waa qofkii maskaxdiisa, waa haddii maskaxdaada ay fresh tahay waay, ma fahamtay? Ya waa fahmaysaa insha Allah tacaala. Sidaa ujeedaa, meesha waxaan ku haysanaa ukun waaye, lix xabe ah, koob caano ah, koob sokor ah, haaf saliid ah, koobka cabitaanka lagu cabo juuska oo bur waaye. Marka hadduu igu yaraado waan ku darsanaa. Ani wixii waan qiyaastaa, inaga qiyaasta waa diideene, bal ila socda insha Allah. Maxaa la dhahaa, hadduu kugu tartiib tartiiba ugu dara, hadduu kugu yaraado waa ku darsanee. Asaga xataa hal mar ma ku wada gedinaysid koobka, marba qeybaa ku daraysaa sidii aa u fahantid qiyaastaada. Haddii koobka kugu yaraado, haddana waa kusii daray. Hadduu okay kugu noqdana, meeshaa u deynaysaa. Okay, marka keeg waxaan rabaa inaan mashinta kusoo qaso. Keeg yaroo fudfudud waaye, aan culeys lahayn, aan waqti kaa qaadanaynin, dhib badnayn. Hadda habeenaa jooga, waxaa u sameynaya waxaa waaye inaan ilmaha u dhiibo leba, ma fahanti? Markaad diyaarsato oo weel isku dabool ku shubato, ilmaha waxaan ku dhaha marba mid le u dhiibeeno, ma fahanti? Marka insha Allah tacaala keegaana idinkaga faa-iideynaya. Sida aa ujeedaan, intan waxaan ku haystaa koob sokor ah. Sokorta xataa marba qeybaa ku daraysaa, ma fahamta? Ma ku wada daraysid iyada xataa, marba qeyb, marba qeyb insha Allah. Markaad waxaan soo qaadanaya mashinta rabaa inaan ku qaso. Raali noqdo, ukuntaa soo qasaya qeeladeeda. Waa kaasa. Hadda sidaas waxaa ugu soo qasay waa ukuntii keliya, ukuntii kaligeed waaye. Marka waxaa rabaa inaan sokorta marba qeyb kusoo daro. Waa kaasa, hadda nusaa ku daray, waa kusoo qasayaa. Qaadadana kusoo cabirayaa oo yariista labadeeda ku shubay. Faniilada ku daraya. Intii kale waa ujeedeen aan umaleynaa, si fasiix ah waa ugu jeedeen. Makiinada xataa iyo sharqanteeda ma idinka daminin. Waa hal qaadada yarta oo faniilo ah. Burkaa soo qaadaysaa, nusaa ku shubayaa, waa kusoo qasayaa. Halkii koob waa ku daray, waxaan u baahanahay haaf haddana. Marka waxaa la rabaa inaa adiga tartiib tartiib aa ugu shubato. Tartiib tartiib haddaad ugu shubanin, qiyaasta ma fahmi kartid. Marka insha Allah saasaa haafkaasaa kusoo daraya insha Allah. Saasaa laga rabaa, ma fahanteen? Saas inay kuu noqoto. Hadda saas wuxuu ku qabtaa hal koob iyo bar oo bur ah. Marka insha Allah burka haddii uu kaaga yaraado, dhexdii waxay ka noqonaysaa ceeriin hadduu burka ku yaryahay.
Haddii uu burka okay kuu yahana, maasha Allah, si fiicana kuugu soo baxaysaa. Hadda mana adko mana jilcano oo aada uma jilcano, laakiin way soconaysaa. Saasaa la rabaa inay u socoto. Okay, markaa burka ku daraysid waxaa ku qasaysaa low, laakiin markay ukunta kow tahay waxaa ku qasay speed. Markii aad sokorta ku darto waa soo yareyni. Mar allaba aa wax kusii daraysid waa sii yareynaysaa mashinta lambarkeeda, ma fahamte? Insha Allah waxaa isleeyahay inaa ka faa-iideen, waxaan isleeyahay inaa ka faa-iideen. Okay, markaa ka hore waan ka bixinaya insha Allah. Waa cusbo, waa cusbo yar, ha ka badinin, iyose kaaga badanin, ma fahamte? Wax yara ku dareysaa, kadibna waa ku qaseysaa. Wax yar oo cusbo ah, markaas cajab tastigeedu noqonaya insha Allah. Mar walba u sheegaa, isdhaha waa ilaabaa, howsheeda la iska sii qabsan jira, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan kusoo shubo geedahaas meesha yaala, jaqafyadaas. Garaafadaana kusoo gedinaya keega dhan intaa kusoo shubaa, because waxaa ii sahlanaanayso markaa ku shushubaayo. Sidaa ujeedaan waa kaasaa. Keega waxaan kusoo shubay garaafadaas because wuxuu iga caawinayaa markii aan ku shushubaayo. Saxmanka caraba inaan ku shubaa kaasaa. Bur yar iyo saliid yaraa soo mariyey, waa lix lix xabo. Waa kaasaa sidaa ujeediin. Marka ha ka badinin markaa ku shubaysid, because wuu fuufayaa, ma fahanta? Keega birta way yaryar tahay, marka haddii aa ka badisid wuu fuufayaa, ma fahanta? Haddaaba ka badiyaba, laakiin ma la rabo inaad ka badisid. Wax yar oo space uu kusoo qamiiray inaad siisid. Intaas camala okay ah. Saddexdan dambe aan kusoo shubay, saddexda hore waxaa u maleysaa wax yar inuu uu iga bato, laakiin zaa-id ma ah. Okay, waa ujeedin, saddexdaas wax soo buuxsami raba camal waaye, saddexdaana ka ron. Okay, no problem. Qaybta kalea ku shubaya. Kan kale xoogaa ayuu ka godan yahay, saasay tahay, ha buuxinin. Okay, saas markaa u diyaariyey. Foornada haddaa soo shidaa. Marka awal iima shidneen foornada yartaa, ciyoobay kululaataa. Haddaay gabaraa commentiga iga soo weydiisay biitsadii xalay, waxay tiri commentiga haddaay ku arkaya: "Abaayo, kor iyo hoos maa u geysa dabka?" Haa, wax kasta oo dubaysa kor iyo hoosaa u geynaysaa, ma fahantay? Markaa kor iyo hoos u geysid, hadda keegoo kale markaa dubeyno, hadalkayga si fiican u fahma. Keegoo kale hadda markaa dubeyno waxaan sameynayaa, mar walba gabdhaha keega wuu naga gubtaaya dhahaane, ka faa-iideysta. Caawa codka iga xiran ma garanaye, mindhaa waa hurdaysanahay. Okay, waxaan qaldayaa lee qabanine. Gabdhaha mar walba keega waxay dhahaan wuu naga gubtaa. Marka hal mid ah idiin sheego, dhagahana kala fura, idhageysta si fiican. Markii aad shidaysid foornada, waxaa sameynaysaa marka ugu horeyso meesha ugu dheeraa geynaysaa, ma fahamtay? Dabka meesha ugu dheer markaa geysid dabka, waxaa sameynaysaa way kululaanay. Markay kululaato ood rabti inaad keega geliso, dabka waa soo celinaysaa, 180aad ku ekeynaysaa. 180kaas markaa keento kadib keegaa gelinaysaa, jawi deganoo kuugu bislaanaa insha Allah. Hadda qaybtaan aan gelinaya insha Allah, saasii la socda. Waxaan soo bixinayaa keega saxankan, saxanka foornada waaye, ilaa wuu kulul yahay. Waxaan rabaa inaan kor saaro.
Waa kasoo saaray, uu kulul yahay. Ha qaboobo. Qaybta kalaa geliyey, aan sugeynaa. Khiyaare waa ujeediin, qaybta kalaa sugeynaa insha Allah aa ku jirto. Sidaasuu kusoo baxa qaybtan. Haddii aa rabtid adiga kor sidii hoosoo kale waa u guduudsan kartaa oo waad ku haynaysaa. Haddii adi aa rabtid waa gaduudka. Waa haddii adi aa rabto waaye, laakiin ani waxaan rabaa sidaan hadda uu yahay. Wuuna gaduudan yahay, maasha Allah, kalar fiican waaye. Kalar aada u fiican waaye, waa kaasaa. Haddaa rabto waa kusii hayn kartaa. Saasuu kusoo baxa isagana. Haddaa rabto kor gaduud saa-id waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna sidaana ka dhigan kartaa. Adaa jooska iska leh. Waa saxanka falaawarkiisii uu kusoo baxay sidaas. Marka hanoo qaboobo. Waa kaasaa markii aa abdhown ka dhigay, sidaasuu kusoo baxa keegii. Haddii aa kor iyo hoos isku ekeysiisid wax kalara ma sameynayo, laakiin markuu sidaas yahay uusan isku ekeen kalar fiican uu sameynaya markaa saxanka saarto. Hadda waa kaasaa, gaduud qurux badan waaye, hoos korna waa gaduudan yahay, waana bisil yahay. Waxa waaye maasha Allah, waa idin tusayaa dhexdiisana. Horta waa ujeediin sadar muuqdo, maxaa layiri su-aal ka dhan keega dhanba saasuu soft u yahay. Markaasa maasha Allah dhexdiisa waxaa la rabaa inuu sidaas kugu qalalan tahay. Sidaasaa la rabaa dhexdiisa inay kugu qalalan tahay, maasha Allah. Wax saliida ma lahan, waa kaasaa, saliid dhan kama muuqato. Haaf saliidana waa ku qasay, because saliidda dee kaaga badatane way ka fashiixaysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, sidaasaa la rabaa inay kusoo baxdo keega. Kan waa kii oo dabada falaawarka lahay waaye. Marka kuwan kaleetane waa inaa idin tusaa asna, waa kaasaa. Saasaa la rabaa asna dhexdiisa inuu qalal u yahay. See ku ogaanay marka inuu dhexdiisa saas yahay? Istakiina qaadanaysaa, markaa istiraad allayla diyaar waayo, waa ku fiirinaysaa. Hadduu istakiinka qoyaan soo raaco waa u kaadinaysaa, hadduuse qoyaan soo raacinna waa kaasaa, maasha Allah, sidaasuu soofti kuugu noqonayaa. Waana jileec, maasha Allah, iska daadaadanaa. Cunuga u dhiibtid iyo galaas caanaa, waxaan ku dhahay sooma noqonayaan, ku dhahay sooma noqonayo. Looma noqonayo ku dhahay, looma noqonayo. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa ujeedin xaanshiyaha haddee ku yaalaan sidaasaa ugu ridaysaa. Maalin hore waa idiin sheegay, waa xaanshiyaha keega lagu sameeyo. Haddee ku yaalaan saasaa ugu dhex ridaysaa, saasaa ugu dhex ridaysaa. For example, waa ku shushubaysaa keega, waa gelinaysaa. Hadda aaduu u kululaya, hadda kasoo saaray. Marka hanoo qaboobo. Afartaas xab waxaan u geliyey inaa aragtaan. Waa kaasaa, xaanshida saasaa u dhex dhigaysaa, sidii oo inaa fahantaana maxaa la dhahaa aan afartaas xabo idiin tusay. Qofkii heesta xaanshiyahan saxanka heesto, hadduuse saxankaas haysaninne waxaa la dhahaa jaqafyada heesto. Jaqafyada waxaan ka wadaa kuwaanoo kaleeto, iyadana saasaa u dhexgelinaysaa. Waa isku mid haddii saxanka aad dhexgeliso iyo haddii aad jaqafka dhexgelisid, waa isku mide. Waxaa la rabaa un inaad wax un dhexgeliso, markaa si fiicana kuugu soo baxaysa, maasha Allah. Waa ka saxaanshidii, waa kana, hanoo qaboobo. Marka markuu qabooba arkeena insha Allah. Keeni kalena waa kaasaa, Sidaasuu kusoo baxa aa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Haddii aad ka hesheen, waa ka faa'iideysanaysiin. Like sii, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Xoogaa kale ii dhimanaan sii dubaaya waa idin fasaxaya, ma fahanteen? Marka insha Allah meel walba aad joogtaan nabad iigu waara. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.